Iyo waxyaala caynkaas oran jiray. Bal haddaba deynkii maanta adigu bixi oo iyagana wax iska celiy ku dheh si iyagana deynku u qaataan. Horta deynkii waa soo bixiyey, warqad la soo saxay way sidaadoo layidhi deynka iyagana siisa, haddaba iska tag. Kolkaa dabeeto baladayntii ayaan waxa idinka yara odhan doonaa laba maanso oo kale yara horreeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantaynin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kugu doon, nina derajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhayey, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu dami, nina nabadda kugu didi, nina berada kugu deyr, nina dooqa caashaqa kaa dhigay daf loo tumo oo ka doorkan joogiyo duro gabayadii jiray intuu heesta kugu daro jacayl kugu dalaandeli. Marna darayamuus iyo dhaclihii dunta ahaa aduu kuu darees yahay dumar kugu buraanbure. Maansay duciye khayr ninka kugu dareershiyo dabka ruuxa kugu shiday, ninba dawgu kula rabay dareenkiisa kugu mari. Afartaa daruuroo dejiyoo dhammeeye. Taariikh dacweyn oo degmadeennu leedahay aan idiin dul xaajiyey. Lixdankii dadkaygo markaad dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiinimo iyo doqonnimo ma ahayn, manaydaan dambaabina shanta kala dab raacdaa dirni qura u gooshe. Isku duubnideenu iyo daacad baa horseedeen. Geeluba hadduu digo duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa, dumar iyo carruur iyo damanuu horkacaya, dagalkay ka maagaan usha weeye lagu dayo. Anna laba daryaalin waxaan daacad uga baxay dhulku yaanu daaliyo doonay u kala goy siday labada daamoodaba wada kulaalaan. Dibi kelida laga qalay qoys qura dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Webigay digsi iyo badda aan ku dalabin waxa daacad igu riday marka aad degtaan meel dixi iyo caleen badan, kuwa kaa dambeeyay intaad diir wadaagtaan berri doogga ugu yeedh ama uga digni noqo dallun loogu talagalay. Shaxda kama ilduufine sidaan dabacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaato dayrtii hilaacdiyo dayla curashadeedii dooggii ku soo baxay diir iyo waxbaa cunay. Xeeradan daboole aan malabka doocaan ugu shubay dadweynaha doqon baa haraatiyey. Isagana dariiqii abees daalli baa yimi, aar baa docdii galay, dayaankiisii laga yaac kuwaan soo duwayidhi duburood ka kala galay. Ninka duudayaal baa ugu dhow dadkeennii wuxuu dayrka ugu dhigay siduu dararta maanta uga durduurta kelidii duul urursanayo midnimaanu dooni. Haddaan duugii wada jiro dadaalkaygii lagu helin dar alle abaalkii waxa dumay ku suure. Waray dadkaygow, laba daan dhexdoodiiyo dalqaba hal qof galayoo durqa iyo tufoolagag dabadda ugu soo baxay halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waaye. Durba miyaa lowdan duunyadiina dhacantiyo inuu deenkii maqan yahay. Sheekadu daraatiyo dibugocosha weeyaan, duulaan baraarugun durbaankoodii weeyaan, dulmi ruuxii laga gelay deristiisii weeyaan, intuu ololku damilaa dunqulaali weeyaan, yuu daalin faraska iyo dullihii orodka weeyaan, daantaa wuxuu jiray dabayl xaydha weeyaan, waxa daafta kale yeel daaka qaada weeyaan, been dabargo'eedi iyo duugisteedii weeyaan, runtu Daahir yaa shalaysa ku daaqda weeyaan, diintoodu noqoniyo dembi meedhis weeyaan, dawgii rasuulkan ku dareera weeyaan. Shimbiruuxu la daaqaa dusha kuula midab iyo adiguna dugaag iyo kala garabad weeyaan, farasoo dameeraha la daaqi weeyaan. Darka nimanka joogow, ceelka aan la darin weel ummad lagama doojiyo, dawliskiiyo wadaantiisla doonta weeyaan, biyahana dadweynaha deeqsiiye weeyaan, dabeedaa kuwa walin dugsi geeya weeyaan, dumarka iyo carruurtana duxu raadsha weeyaan. Waray dadkaygow, daragii ka baxay webi iyo damalka Qaahira, daralee cadaadiyo dogobada galoolka iyo dugdugooyinkayga iyo duqaygaan ka jecelahay. Waxa durugsanee kale nin damiirliuma naco daabgudimadiisii shaarkaaga duugga ayaan damacu kaa furi. Waa dilaacsan yee tuur dantu kuma faraysa dib u sii karkarabay doodani ku leedahay xariirtaan dukaan kale indhaha daawo kugu iyagaa dambiilaha. Dawalkaa ku dhalateen waa mid dunida kaa xiga, diintaan ku dhaartay hooyadoon docdeeduna ka dugsoon guryaha kale. Waray dadkaygow, taladii dullaantaa daadayska coratay maantana dugdeedii fooldan noxreenta ruska degelka saartay dicatay maxay dhan.
Ma siday daraatada markii sheekhu daakiray weeraha u ducatay maantana dugaag dhal? Mise daabad awr iyo rati doobir badan iyo biyo madaadiyo dhal? Ma midaan durdurin oo daabcaloola yeeshiyo dambaskama kacay dhal? Mise wiil dawaayo door hore wixii laga doondoonayay dhal? Ma mid dhagax dixeedoo daminoo la yaabnayo doqon foororay dhali? Mise wiil digtoonoo dowladda tukaanoo dad u feejid bay dhali? Ma mid nooga daro oo dabka naga baktiyiyo ma habeen damay dhali? Mise waa dilaaco dalka noo iftiishiyo duhur iyo cadday dhali? Ma mid doogta kiciyo nabarkan daweeri naga sii damqay dhali? Mise wiil digtooroo naga baanto diiftoona dabiibayay dhali? Sida daalinkii hore dadka kii wax barayey ma mid diinta nacay oo culimada dilay dhali? Mise doorkan maantaa sheekh laga ducaystiyo weli daahiray dhali? Sida daalinkii hore ma mid daaradiisu darajada ku koobo inta kala dulmay dhali? Mise doorkan maanta dadku mid ugu simeeye gobol la harsaday dhali?
يا سلام يا سلام يا سلام.
Sida daalinkii hore duulooda walaalaa ma mid kala durkinayo beena kala dilay dhali? Mise doorkan maanta mid dadkaas wada nacay ku soo dabaaliyo dirba nabadabay dhali? Sida daalinkii hore xoolaha dadweynaha ma mid daanka geliyo dolarursaday dhali? Mise doorkan maanta mid dhaqaalaha dibad dib u soo kabayo waa diinta ciiduwe waxa dahabka hoos jira nooga dooxabay dhali? Sida daalinkii hore ma mid dowladaha iyo dawarsadaha adduunka iyo deenkala dhergay dhali? Mise doorkan maanta mid dhaqaalaha dibad dib u soo kabayo waa diinta ciidda waxa dahabka hoos jira nooga dooxabay dhali? Xoolaha dadweynahana mid daanka geliyo doolarursaday dhali? Mise dalaga beeraha iyo doogga noo baxa midaan daaqin bay dhali? Sida daalinkii hore daawaha aqoontiiyana mid daaha qaatiyo dacaskama tagay dhali?
يا سلام يا إبراهيم.
Mise doorkan maanta ubadkaa dareediyo dabagaa la soo dhigay wiil daadiheeye loo daryeelabay dhali? Daawaday hashaydaay doobir iyo nasiib daran dogobaal ka qaadaa dundumaa la saaraa dambaskaan ka leexshaa cagahay dabgelisaa dhulka meesha duminkale ka duwaan idhahdaa waxaa loo dareershaa halka ugu dugaag badan.
يا سلام يا سلام.
Hashu daranta gubanka iyo doomaarta hawdkii hadday duurka ku cashiday biloo ciidan ku darartoo gamboorkuba daweyn noqoto. Wax daraadka lagu dheeyey hadduu nabarku kaga daro nin digtooraba tuka kulul in lagu dabo nin digtooraba. Dulucduna waxay tahay wixii shalay dulqaad iyo daacadnimo igaga lumay isagoo doorka maanta dumbiga carad iyo xabad baa ku diiday. Waruu dadkeedow qofku inuu danguud iyo faameeye dunidaba doobu u leeyahay. Anna waxaan dudubayo dira ugu fadhiistay dhulka daaqad uga furay. Waxaan daaca dhabannada u duldhigay gacmaha badda daasad ugu dhuray. Isku duubni wadaray waxaan ugu duceeyey rabbi uga duraansaday. Waxaan awrka dabarkaiyo ugu diiray xadhiggii aan didibso ugu yidhi. Daldalaalka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirarka soo horay iyo dooxa aan aallo. Markaan daacada weego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya. Wiis dalleena baa jira, bahal baa dudada tuban, demanaanta ubadkayga iyo dayla lugiisteeda iyo dacwo yar buuxda, anigiiyo dadaalkayga markaan daya amuurtayda daacada laxdayda madarlay ku socota. Maantoo dursoocdaa waxaan doorkan kaga baxay. Allow guri dabayl iyo xeradii dugsoon badan, degal lagu nagaadiyo meelaan deera ku xasilin, dow lagu lumaayo iyo durdurkiina geynlaa, dhulka daadsan ee bow ku dareerame iyo tala kuma degayne, laba degal midkii roon rabbow adigu noo door.